Magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa culayska mucaaradka iyo soo muuqashadoodii maalintii shalay, taasi oo dad badan indhaha ay ku hayeen dhaqdhaqaaqa cusub ay siyaasiyiinta mucaaradka ka bilaabeen gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana xubnahaasi ku jira madaxweynihii hore ee waddanka Mudane Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal baarlamaan hore iyo sidoo kale siyaasiyiin miisaan culus oo hogaamiya axsaab siyaasadeed iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasi oo daba socota xaaladda siyaasadda ee waddanka iyo baaqyadii mucaaradku ay jeedinayeen 3dii sane ee ugu dambeysay oo u muuqatay mid hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya dhagaha ka xirtay inuu dhageysto baaqyada dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo salka ku haya arrimaha masiiriga ay ugu horeeyaan dastuurka wax laga bedelay iyo doorashooyinka dalka ka dhici doona in ay noqdaan kuwa lagu heshiiyo oo siyaasiyiintu isku waafaqsan yihiin, si hadhow waxa dhaca loo ay u noqdaan kuwa loo aqbalo si dhab ah, islamarkaana aanan ka imaanin muran siyaasadeed oo qalqalgelin kara hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Magaalada Muqdisho habeenkii xalay ahaa waxaa ka socday kulamo gaargaar ah oo siyaasiyiinta miisaanka culus qaarkood ay la yeesheen dhinacyo kala gedisan. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa kulan gaar ah gudaha magaalada Muqdisho waxa uu xalay kula qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa heebtoodu ka soo jeeda deegaanada Puntland, maadaama isaguba deegaan ahaan uu ka soo jeedo dhinaca maamulka Puntland. Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke kulanka oo ahaa mid albaabada u laabnaa ayuu Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke xildhibaanadaasi ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda dhinaca deegaanada Puntland waxa uu kala hadlay xaaladda siyaasadda ee waddanka, isaga oo dhinaca kale xusuusiyey sida ay lagama maarmaan u tahay in Soomaaliya marxaladda siyaasadeed ee xilligan ay ku jirto ay uga qayb qaadan lahaayeen badbaadadeeda. Waxaana dhinaca kale ay wax iska weydiiyeen kala maqnaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ee 3 sano sii jirsaday, maadaama Puntland iyo dowladda Soomaaliya 3dii sano ee ugu dambeysay ilaa iyo xilliganba xiriirkooda uu ahaa mid aada u adag. Geesta kale, hoteelka Jaziira oo ka mid ah hoteelada sida weyn loogu jaangooyo arrimaha siyaasadda ee waddanka ayaa waxaa ka soconaya kulamo gaargaara habeenkii xalay ahaa. Mucaaradka ayaa la filayaa dhowaan in magaalada Muqdisho ay ku yeeshaan kulan ballaaran oo sidoo kale ay kasoo qaybgeli doonaan xubno kale oo haatanba dalka dibaddiisa ku maqan oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo shakhsiyaad kale oo miisaan culus. Dad badan ayaa isweydiinaya xaalka siyaasadeed ee dalka iyo midda doorashooyinka nooca uu ku dambeyn karo, maadaama madaxweynaha haatan xukunka haya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu in badan ku celceliyey hanaanka doorashooyinka qof iyo codka in aanu ahayn mid laga laaban doono, islamarkaana golayaasha sharciyad ahaan xaqa u leh go'aanadaasi ay ka soo dhammaadeen oo ah dhinaca baarlamaanka iyo wasiirada, sidoo kalena golaha wadatashiga qaran ay go'aankaasi wada gaareen. Inkastoo Puntland ay go'aanadaasi ka maqneed, Jubbalandna ay ka holeeshay sanadii tagay 2024kii dhammaadkiisa. Marka la eego mabda adag ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan uu ku taagan yahay, waxaanan meeshu ka marnayn in dad badan ay isweydiinayaan go'aanadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu u rucleynayay gaarista mowqifka siyaasadeed ee ah doorashooyin wadar ogol dalka inay ka dhacaan wixii ku horeeyey sanadii 2022kii. Mar kale Shabeelle waxay dib ugu rogaysaa diiwaanka xasuusta madaxweyne Xasan Sheekh iyo baaqyadiisii hore.
Baawarka qorayaa lagu haysan karaa, qofkii qorya badanaa haysanayo. Hortaa jiraa soo waayey, yaa hortaa jiraa soo waayey, lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay, xataa taageero caalamiya lagaa badnaay. War waxaasi waa soo shaqay waayeen. Waa inteed jirtaa? Dhega ma leedahay? Qalbi wax xasuusta ma leedahay? Indha wax akriyo oo rikoorkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa, sidii loo dhaqmi jiray arkiibyada xafiiskiisa hoosteeda ku taallay yaalliin, wixii dalkan soo maray oo dhan ay ku xeraysan yihiin. Ma wiilasha inta u yeeratay, bal heshiiska noocaasa, warka noocaasa, shirka noocaasa, wixii ka soo baxay iyo wixii laga dooda hallay tuso, minuteska yaalla, ma dhihi kartaa? Maxamed, caqliga ha kuu soo noqdo.
Caqliguna ha taliyo, walaalowda ha taliso. Qoray ma talinaayo. Qoray inaanu talin dadkan qiimi badan u bixiyeen, mana tali karo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinacyada mucaaradka ku haysaan hanaanka doorashooyinka in lagu heshiiyo, islamarkaana suuragal aan u ahayn doorasho qof iyo cod oo qaabka loo gelayo dhinacyada saamileeda siyaasadeed aysan heshiis ku ahayn, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mabda'iisa oo qura lagu galo waa midda ugu weyn ee mucaaradku diidan yihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.